Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda kanaalkiina qurxinta iyo walaashin Fahiimo oo howlaheeda kusoo noqotay. Aad baa idiin salaamaya walaalahay qaali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurxinteeniyaa noo bilaabaya. Ayaamahan waa ka mashquulay, laakiin hadda waa noo bilaabanaysaa biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, gacan ku hayn waay qofka bini aadanka, ogaada, gacan ku hayn waay. Caafimaadku waa gacan ku hayn, quruxdu waa gacan ku hayn. Walaalahay qaali, intaad cunto ood seexato ma dhihi kartid caafimaadna waa rabaa, quruxna waa rabaa. It doesn't work like that. Waa haddaad qurux rabto, dhalaal rabto, nuur rabto, waa inaad iska shaqaysaa, walaalahay qaali, oo si raqiis ah jikadaada wax yaalla aad iskaga shaqaysaa. Alaabta maanta idin tusaayo waxaa waaye daawada laysku caddeeya. Uga maarmaysaan, uma baahanaysid, si natural ay ku nuurinaysaa. Haddii qayar ku saaran yahay wejigaaga kaa qaadaysa. Marmarka qaarka dadka wejiga qayraa ka kora, daalkaa keena, shaqada badanaa keenta, walwalkaa keena, hurdo la-aantaa keenta, xanuunkaa keena, waxyaalo badanaa keena. Waayo qof dadku qayarka u koro, walaalahay qaali. Marka daawada qofkii raba daawadiisa xataa isku caddeeyo, laakiin qof raba inuu si natural ah wejigaaga, skinkaagu u qurux badnaado, usoo nuuro, adoo waxba kale aan marsanin, walaalahay qaali, haarana ay ku dhibeen. Barkii alaabta ayn tusinaayo maqaarkan kore, haaruhu maaha, walaalahay qaali. Maqaarka kore maqaaro badan oo iska hooseeyaa jiro. Maqaarka Ilaahay dadka u sameeyey hal maqaar keliya maaha, maqaar ka hooseeyaa jiro. Marka haaraha gudaha ku jira oo maqaarka hoose ku jira, walaalahay qaali, wiigii hal mara kugu filan. 4 wiig markaa isticmaasho waa arki doontaa wax walbo khayraad madow ah wejiga kaa saaran way ka qaadmayaan. Marka waxaa samaynaysaan wejigoo nadiif ah aad marinaysaan, aad ku haynaysaan, walaalahay qaali. Habeenkii markaa sii seexanaysaana intaa marsataan aad ku seexanaysaan. Wax qoyaan kugu reebaya ma ah, wax ku galaya waayo. Intaa hurdo waxay gudaha kaaga jiray oo haaraha iyo waxaas kaa go'i waaye uu kaa soo saaraya. Waad iska helaysaa marka aad ka qubaysato. Marka 20 daqiiqana waa isku haynaysaa, biyo qandacaa iskaga dhaqaysaan, kareemkiina aa haysataana marsanaysaan. Habeenka markaa sii seexanaysana hal habeenaa kugu filan weygii intaad marsato aad saas gacan khafiifa. Teeda kale wejigiina ha xoqinina, wax kasta ood marinaysaan gacan khafiifa ku mariya. Maqaarkan kore oo wejigu waa khafiif. Marka xoqniinka badan haaruu kuu sameynayaa. Daawada waxa walba ismarinayso gacan khafiif ah mari. Marka alaabta marka habeenka marsataan iyo maalintiiba tartiibba isku masaajeynaysaan oo u badanaysaa weliba masaajada meelaha haaraha kaaga yaalaan. Waana marin kartaan indhaha hoostooda haddii madow aad ku leedahay, kor haddii indhaha ay kaa soo dadabceen meelahaas waad marin kartaa. Gacan fudud asaa ugu marinaysaa, waa yaabaysaa markaad 4 wiig oo isku xigta. Haddaad laba jeer, saddex jeer, afar jeer marsatana kasii fiican. Hal mar haddaa marsatana waad arki doontaa natiijada wiigii. Hal mar haddaa marsato, 4 wiig markaa marsato, natiijada waa arkaysan. Aad baa idiin salaamaya. Laagta hayla dhaafinan, biidnillah, dhac ku siiye. Subscribe qofkan weli ii saarina, walaashaa ku caawi, ii saar subscribe-ka biidni illaahi kariim. Qofka ii share garayn karana ha ii share gareeyo. Wixii aad qof bini aadana walaalkaaga ku caawiso, Ilaahay baa kugu caawinaya. Aad baa idiin salaamaya. Waa waxaa wada haysataan, hadal badan ma rabno. Wax jikadiina yaalla waaye, alaabta jikadiina taallo waaye. Daawo madow, daawo caddayso aad uga baaqanayso, hadduu qayar ku saaran yahay kaa qaadayso, walaalahay qaali. Natural ah, dabiici oo nuurin ku nuurinayo, ku caddeynayo si dabiiciya, walaalahay qaali. Marka waxaa samaynaysiin wejigaa soo nadiifinaysaan, gacmahaa soo nadiifinaysaan. Hana iloobina wax walbo aad marsanayso labadaa gacmood ha iloobina, walaalahay qaali. Waxay rabaan ha ahaadaan saliid macsaro, saliid wax alle iyo waxaa marinayso, wax alle iyo waxaa wejigaaga marinayso, gacmahaagana mari. Ilaa halkaas gacmahaaga mari, waa ilowdaan. Marka waxaa samaynaysiin, walaalahay qaale, kaaleya jikadiina fiiriya. Let's go. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Afar waxyaaladu ka kooban yahay, walaalahay qaali. Waxaa soo qaadanaysaa weelaa soo qaadan. Markaas aad marsanayso aad qasanaysaa, wax aad dhigayso ma aha, wax yaraad ka reebanaysaa. Habeenkii haddaad rabto inaad ku seexato aad marsanayso, wax kugu haraayo ma aha, wax saliidle ma aha. Saliidaheeda ayaday ku jirta alaabta ayn tusaayo, saliid anti inflammatory, yacni finankay kaa ilaalinaysaa, haarahay kaa ilaalinaysaa, way ku nuurinaysaa. Nacnaciina shokolaatiina, gabar yar baa noqonaysaa, walaalahay qaali. Anti aging too. Waxaa samaynaysiin weelaa soo qaadanaysaa. Marka wejigoo nadiif ah, gacmahoo nadiif ah. Quruxda waxay waa gacan ku hayn, saasuu la socday. Quruxda waa gacan ku hayn, caafimaadku waa gacan ku hayn. Hal xabo ukun haysataan, ukun, walaalahay qaali, ukunta hal xabo ukunaa soo qaadanaysaa. Ukunta biyaheeda ma isticmaalayno, jaalaha isticmaalaynaa, walaalahay qaali. Bismillah. Yacni waa maqaarka hoose baad ay ukuntu waxaa ku jira saliidaa ku jira, vitaminaa ku jira, vitamin A ku jira, D ku jira, waxaa ku jira wax korka u baahan yahay oo collagenka korkaagii hadduu xitaa joojiyey inuu soo saaro collagen, caawinayo inuu collagen soo saaro aa ku jira. Marka ukuntan waa aad bay u wanaagsan tahay, waa anti aging, waa maxaa la dhahaa, haaraha way u fiican tahay. Yacni lama soo koobi karo. Ukunta way ku nuurinaysaa, aad bay ukunta jaallahan ugu fiican yahay, walaalahay qaali. Saasa u qasanaysaa ukunta jaallaheeda. Aniga maalin walbaa marsadaa, maalin walbo markaa cuntada aan karinaayo, markaan telefishinka fiirsanaayo, waa ii marsan yahay, walaalahay qaali. Waxyaalo kala duwanaan ku daraa, laakiin hadda saan idiin tusaayo waa explode. Explode waa maqaar ka dhintay ay ka qaadaysaa wejigaaga, maqaar cusub baa kuu soo baxaaya, waana anti aging, gabar yaraa noqonaysa. Yacni gabar yar macnaheeda ma aha inaad gabar yaroo 80 jira noqonaysid, laakiin youthfulaa noqonaysaa. Waxaa inta aad jirto ku qurxoon, walaalahay. Saasaad u qasaysaan. Markaa saa u qasto, waxaad soo qaadanaysaa aloe vera gel, dacar baa soo qaadanaysaa, hal macalgad oo dacaraa ku darsanaysa. Haddii sensitive wejigaagu yahay, hadduu saliid leeyahay, hadduu qalalan yahay, intaba waa idin anfacayaan. Waa isku qasanaysaa. Alaabta idin tusinaayo waxaa waaye caadi maaha, caadi maaha. Waa qasanaysaan, isku qasanaysaan si si fiican isugu dhex gasho. Haddaad rabto qasacaa ku shubanaysaan, intaa samaysato 3 beri frinjeerka waa kuugu jirayaa, waad isticmaali kartaa maalin walba iyo habeen walba markaas sii seexanayso. Wax kugu daahaayana ma aha oo ku dhibaaya qaleelka iyo waxaa kugu reeb, maxaa la dhahaa, saliid iyo waxaa kugu reebaya ma aha. Ilaa waxay la socotaan soo maaha. Waxaa soo qaadanaysa, waxaa ku darsanaysaa wax yar far iyo suul oo huruud ah, walaalahay qaali. Far iyo suul, far iyo suulkaas huruudaa ku darsanaysaa. Finan, haaro, nuuriye. Halkan waxaa iigu jira sonkor waayo. Far iyo suul, far iyo suul sonkora iyo far iyo suul huruuda aad ku darsanaysaa, ku qasaysaa, waa kuu diyaar. Saliid iyo vitamin E iyo waxba kuma darayno, markii vitaminadeeda kulli waa ku jiraan, kulli aloe verada, ukunta, kulli waxay wataan. Huruudda waxaa waaye finanka iyo waxaasay kaala dagaalamaysaa, haarahay kaala dagaalamaysaa. Caadi ma aha, walaalahay qaali. Alaabta idin tusaayo waa idin anfacaaya. Saasoo u eg tahay waad u ekaanaysaa, finan isma arkaysaan. Gudahana collagenka anti aging waaye, collagenka wejigaaga, korkaaga uu soo saaraya ee caawinaysa vitaminada iyo waxa ku jira. Si fiicana iskugu qasanaysaa. Waad dhigan kartaa firinjeerka, waad gashan kartaa. 3 maalmood waa kugu jirayaa, saddexdaba waad marsan kartaa, saddexda habeenba waad ku seexan kartaa. Waa yaabaysaan saa noqotaan. Wejigoo nadiif ah, wejigoo nadiif ah aad soo qaadanaysaa.
Gacmahoo nadiif ku ah, wejigoo nadiif ku ah, aa soo qaadanaysaan, aa marsanaysaan, waa ku masaajeynaysaa. Very smooth waaye. Waa ku masaajeynaysaa, waa ku gelaysaa, waa kugu qalalaysaa. Gacmihiina wixii soo hara qoorta ha iloobinina. Gabar yar oo waxaa noqonaysaa dhalaalaysa, wax kugu haraayo malaha. Saasaad u masaajeynaysaa qoortaada, wejigaaga. Wax daawo laysku caddeeyo uma baahanaysid, kareem qaali ah uma baahanaysid oo anti aging ah. Haarahana in time 4 week way kaa tirtirmayaan. Collagenkana wuu kuu samaysmaa, vitamiino badanna way ku jiraan oo maqaarkaaga u baahan yahay si aad ugu ekaato youthful, aad ku dhalaasho. Hadda waa kaas, walaalahay qaali. Frinjeerka waa gashan kartaan. Wax kugu haraaya ma aha, waa kugu qalalaysaa, waa kugu qalalaysaa, waad ku seexanaysaa. 20 daqiiqana maalinta waad isku haynaysaan. Waa yaabaysaa skinkaaga 4 week markaa wadaan soo noqdo. Waa walaashii Fahiima hoosheed idiin soo celisay iyo waxyaalihii faa'iidada aad ka helayseen. Qurxin ha ahaato, caafimaad ha ahaado, qurxin ha ahaato, walaalahay qaali, caafimaad ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, macuntaayaa ku qabanayso. So smooth waa yaabaysaan, walaalahay qaali. Wejigiina suu isku bedelo, suu u nuuro, suu haaraha uga yaraado, suu u noqdo. Marka sonkorta iyo maxaa la dhahaa, alaabta afarta shay isku daray waa exfoliate, maqaarka dhintay ee idinka qaadayaan. Waad gashan kartaa frinjeerka, 3 beri waa isticmaali kartaa, haddana waa samaysan kartaa. Waa smooth, waa gacantii aan mariyey, waa taas, waa ku qalash. Wax ma uga jeedaan aan dhalaal ahayn? Waxaan dhalaal ahayn ma uga jeedaan? Saasaa wejigaagu u dhalaalaya. Hadda walaashii Fahiimo waaye oo qurxinteedii iyo caafimaadkeedii iyo howlaheedii soo usoo noqotay, walaalahay qaali. Idinkana kanaalka hadda idinkaa iska leh, idinkaa laydinku caawiyaa, idinkana tusiya inaad aad la joogtaan. Hadda waa kaas, saarga dambe oo xiisol. Walaashii Fahiimo waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.